Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa arrinta ku saabsan Lionel Messi iyo buuqa faraha badan ee la tilmaamayo warbaahinta meel kasta. Markaad horteed waxaad arkaysaa Messi oo gacanta inta sidaan u haysto, Messi oo goonka saas u haysto, Messi oo sidaas leh oo la tilmaamayo Messi macnaha inay ka jaban tahay. Messi mushkiladiisu maxay tahay? Messi idinkoo aada ogtihiin Messi inuu yahay oo Messi wax badan sameeyey. Messi dabcan qof hadda maanta xitaa mucaarad iyo muxaafid yani uma baahna taariikhiyan inaanu ka sheekeyno, maxaa yeelay qof waaye isaga iyo Ronaldo xidigaha ay ka dhan tahay taariikhda iyaga ayay u baahan tahay kubaddu, maahane uma baahna Messi iyo Ronaldo in kubadda ay sii ciyaaraan, maxaa yeelay kubaddu joogitaankoodu labadoodu wax badan iyaga ayaa wax ka dhigaya kubadda. Taa marka waxay tahay inaanu kaga hadlano arrinta Messi iyo mushkiladda warbaahinta ay ka qoreyso. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimayna toddoba ilaa inaan ugu dhiirigelisaan. Arrinta ku saabsan Lionel Messi iyo mashaakilkiisa xilciyaareedka, dad badan baa horta bilowgii waxay ka bilaabatay xilciyaareedkan: maxay tahay mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara uusan goolal fara badan u dhalinayn? Maxayse tahay nadiga kubadda cagta Barcelona farqiga waqtigii Guardiola uu joogay 91 gool ayaa hal xilciyaareed la iska dhalinayay iyo weliba wax ka badan marka la fiiriyo, taa oo marka iyadoo hadda mustaxiil ay tahay, macnaha mustaxiil waxa la yihahdo, macnaha waxaan dhacaynin 91 gool. Duruufo jira ayaan kaga hadli doonaa, macnaha shaksiyadda Messi inaan ka shakinaya maaha, waayo mawduuca Messi iyo Ronaldo markaa dad aada soo qaadid dad baa waxaa ku dhihi karaa ama aragti dhiiban karaa, laakiin si wanaagsan markaasi oo degan aniguna aragtida aan markaasi kugula dhiibto, adiguna aragtidaada commentiga inaad igu reebtay ayaan rajaynaya. Abadan mahadsantihiin. Arrinta ku saabsan Messi iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, horta mid waa inay ogaataa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona jiilkii 2012-kii, 2008-dii ilaa iyo 2012-kii, 2000 iyo sanadahaasi, jiilkaasi hadda ma joogaan, wayna adag tahay jiilkaas oo kale hadda in la helo, sababtoo ah marka ay qadka dhexe kuu joogo Xavi, marka uu kuu joogo Iniesta, marka uu kuu joogo Puyol, marka uu kuu joogo Pique oo waqtigiisii ugu fiicnaa isaga ku jiray, marka uu kuu joogo Busquets oo Neymar markaasi soo baxaya, isla markaana odayga hadda ma aragtay hadda marna kufaya marna kacaya maaha, odayga canug yar ma aragtay oo Yaya Toure waqtigiisii ugu sarreeyay ciisaskiisa ahaa meeshii ugu sarreysa taagnaa isagu keydka dhex dhigay. Taa horta waa in la ogaadaa xidigahaasi marka aad haysatid. Messiga hadda yaa u taagan? Messiga hadda marka la fiiriyo waa mushkilad kale marka laga hadlayo. Su-aal xitaa ma aragtay tababaraha laga weydiiyo ku saabsan maxay tahay, maxaa isaga keliya Messi garoonka geliyey oo xidigo kale garoonka miyay ku jirin? Garsoor waxaa jira tababaraha Setien baa la weydiiyey oo uu ka jawaabay, laakiin qaabka uga jawaabay waan ka hadli doonaa qaybta dambe. Marka farqiga kooxda kubadda cagta Barcelona marka ugu horeysa horta qofka Barceloneska uu ogaado waxay tahay Barcelona hadda xidigaha jooga iyo xidigahaasi isku mid ma aha. Taa marka waa in la ogaadaa inaan qofka lagu dabaqin Messi. Messi sanadahaasi wixii uu samayn jiray muxuu u sameyn waayey? Messi sanadahaasi intuu ka ciyaari jiray, haddase intuu ka ciyaaraa? Messi waqtiyadii Xavi iyo weliba Iniesta waqti badan uma baahnayn inuu bartamaha garoonka usoo noqdo, kubadda isaga uu soo dhiso, isaga uu eego xiddig garoonka geeskiisa taagan, isagu ma aragta uu la fiiriyo, lugtiisa uu ku hubsado, uu soo orday goosha afkeeda hore uu yimaado, isla markaana uu tuuro oo uu dhaliyo. Intaas isaga ayay sugaysaa. Intaasoo shaqaa marka Messi marka laga sugayo maxay keeni karaysaa? Marka Barcelona maamulkeedu waxay ku qaldan yihiin iyaguna waxay tahay amaba mushkiladda ay ka taagan tahay Messi keligii in lagu fiirsado. Macnaha waxay tahay isagu waa xidigan 32 sano, macnaha ma joogo waqtigii 25-ka sano uu joogay, waqtigii 24-ka sano uu joogay. Messigii computerka ahaa ama bini aadankaan lagu matali jirin, maaragtay lugaha hoostooda maaragtay ka bixbixi jiray dadka ma aadan celin karin, kii Getafe 10-ka nin maaragtay dhaafinaya ee ka dhalinaya. Messigaasi xirfadii wuu leeyahay, laakiin da' way timid, garab la-aanna way haysaa. Marka Barcelona garab hadda inaysan u joogin cid kastaa way og tahay. Tusaale hadda waxaa yaab ahayd isla markaana cajiib ahayd marka la fiiriyo Clasica, marka aad daawatid waxaad arkaysaa Messi oo kubadda haysta, ma jiro qof xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona oo isku mashquulinaya xidigaha garbaha Semedo iyo weliba Alba kubadda inay gaarsiiyaan, islamarkaana isku dayaya xitaa garoonka masaaxada in la ballaariyo, islamarkaana meelaha geeska garoonka kubadda la gaarsiiyo. Taana waxay ahayd mid ka mid a mushkiladihii la degay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waqti ka waran garbaha Semedo iyo weliba Alba ay baas qaadanayaan, islamarkaana doonayaan maaragtay kubadda inay gaarsiiyaan geesaha marka la fiiriyo. Taa marka waxaad arkaysaa Messi kubadda gadaal marka loo soo dhiibo, isaga xidiga kale wuu la sugayaa Messi, xidig kale ma siinayo ilaa iyo Messi uu isagu afka hore uu yimaado.
Taana waa mushkilad kale, waa mushkilad kalsoo Loro Messi marka uu faa'iide aad ka faa'iideysan lahayd, waxay noqotay marka in nimcadii naqme ay kugu noqoto oo aadan ka faa'iideysan oo adiga xidiguhu aysan ku kalsoon. Allora marka Messi, Barcelona markii ay Real Madrid shanta uga adkaanaysa ee maaragtay Messi uusan ciyaarin, maxay ahayd? Xidiguhu waxaa u roon marka allora Messi keedkaa laga fariisiiyo, isaga inay isku tashtaan marka oo iyagu ay ciyaaraan. Waayo haddii Messi maaragtay joogitaankiisa uu manduumada dhibaato oo islamarkaana heer isaga in loo baasa mooyaane cid kale aysan u baasayn, waxay tahay mushkilad. Tababaraha wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi maxay tahay mushkiladda idinku maaragtay keliya in ay u noqonayso Messi in loo baaso kubadda oo xidigaha kale isa isugu daya inay sameeyaan? Macnaha wuxuu yidhi noocma dhibaato ayay tahay mararka qaarkii marka loo fiirinayo in xitaa isaga keligii loo baasiyo, laakiin haddana waa wax fiican buu yidhi isagu in loo baaso. Macnaha wuxuu ka hadlaya isagu inuu huban tahay ko xidigaha kale aysan hubanayn. Fiiri, dhowr jeer waad aragteen Jordi Alba isagu xitaa xidigaha kale iyagoo furan uma dhigayo ilaa Messi. Waa sax, isagu wuxuu ogyahay Messi kubadiisa inay huban tahay marka uu shuudo uu isagu dhalinayo, laakiin daalka faraha badan, awoodda jir ahaaneed uu isticmaalayo iyo weliba sida sanadihiisa loola qaadanayo, isla markaana hadda wuxuu u baahan yahay Messi in uu helo xidigaha ugu fiican si aad uga faa'iidaysatid Messi. Messi hadda waqtigii uu ordi jiray, Messi waqtigii maaragtay sidii uu u dheeli jiray, Guardiola muxuu yidhi? Guardiola wuxuu yidhi haddii isagu u ciyaarayo Messi sidii 2012-kii waqtiyadiisii uu isagu joogay haddii maanta loo ciyaarsiinayo, macnaha wuxuu yidhi 3 bilood kasta uu dhaawacmaya, 3 bilood kasta uu dhaawacmaya. Taa afkiisa Guardiola isaga ka yidhi. Marka maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona midda ugu horeysa waxay tahay iyagu qaladka ay ku lahaayeen ama dhibaatada. Saddex dhibaato ayaa ugu weyn horta mushkiladda waxaa keenay ee Pep ninkan Messi isagu dhibaateynayo. Marka laga hadlayo mashaakilka faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona maamulkeeda ay ku lug leeyihiin, arrintii qadiyadii Traventura oo soo baxday, arrintii ku saabsanayd Eric Abidal oo isaguna la tilmaamayay mushkiladiisu inay ahayd oo ninkan isku dhaceen si cad warbaahintu hadda hore waan u tabinay, waa ka dhareegsantihiin, hadda baahi ma jirto in maaragtay dib aan ugu noqono. Laakiin qadiyadaas waxay ahayd midii labaad ee mushkiladda ahayd. Sidoo kale mushkiladda Griezmann, Griezmann ma noqonayo Neymar wala Griezmann meesha ay ka qaateen. Haddii iyadu Barcelona ay ka qaadan lahayd xiddig kale oo garab ah, macnaha xidigo badan oo garab ah, waxaa jiray Real hadda meeshay ka qaadatay Hazard oo kale. Dabcan waa sax Hazard xidig weyn inuu yahay marka la fiiriyo, laakiin Real sidoo kale waxay u baahnayd weeryahan. Laakiin waa doorashadeedu Real ma ku xumayn Hazard qaadashadiisu, maxaa yeelay Vinicius ma hogaamin karo, doorka hogaamin ma laha, xidig waa da' yar yahay weli, ma la dhihi karo cadaadis ayay ku noqonaysaa Hazard marka la fiiriyo. Sidoo kale Barca waxay u baahnayd xidig garab inay hesho booska Mane uu ka ciyaaro oo kale, xidigo badan Sterling oo kale oo booskooda ka ciyaara, xidigaha dhinacyada noocaasi oo kale ka ciyaara, isla markaana hogaamin kara shakhsiyadda weerarka leh oo xoog weyn ayaa laga hadlaya. Sidaas daraaddeed waa waxa ugu weyn horta Neymar ay u raadinayso. Adigoo og marka Griezmann hadda waa keentay Barcelona, Griezmann muxuu u qabtay marka hadda maanta la taagan yahay? Maalin walba waxaad arkaysaa Griezmann baa saan yiri, Griezmann baa saasa. Mushkiladda waxay tahay Barcelona muxuu u qabtay? Barcelona waxba mu qaban Griezmann, sababtoo ah manduumada kooxda kubadda cagta Barcelona uma khidmeynayo. Sidaas daraaddeed ma aha isagu inuu xun yahay, laakiin shaqada loo dhiibayo ayaa maaragtay isagu keenaysa inay disho isagu, isla markaana booska laga ciyaarsiinayo ayaan u fiicnayn. Laakiin Suarez mushkilad dhan buu xalinayay, macnaha waxay tahay lama dareemeyn mushkiladii Suarez, macnaha booska isagu u hayay, laakiin marka uu baxay waa la dareemay isagoo goolal badan cunayay, waayo wuxuu yaqaanay waqti sida u dhaqaajiyo Messi. Wuxuu ahaa xidiga dhaqaaqista xidigaha kale uu dhaqaajinayo, weliba xidig markaas yaqaana. Halba waxaa laga yaabaa 90-ka daqiiq isagoo inuusan ku ciyaarin Suarez, hal daqiiqa, 91 daqiiqa, daqiiqadaas kubad loo baasay uu ciyaarta ku dhameeyo, kubad kaloo helaya wuu dhameynaya. Waad aragteen goolashii uu isagu ka dhaliyay Inter Milan, laba kubadood buu helay, waa go'aamiyey qaybtii hore 90-ka daqiiqa, qaybtii ilaa waa aragtay muxuu kaloo ka sameeyey. Macnaha weeryahan weyn qiimahiisa oo kale waa sax, waqtiyo aan xumayn, waqtiyo aan fiicnayn buu soo qaatay. Sidaas daraaddeed waa mushkilad kale booska maaragtay Griezmann looga keenay. 100% waxay ahayd dadaal in loo galo xidiga Neymar ama xidig kale oo garab ah, waayo Griezmann booskii la geeyey inuusan ka ciyaari karin cidkii aragtay. Griezmann qof markaa kubad u dhiibtay, fiiri, hal qof ama laba qof inta jiito kubad uu isagu ama Neymar si isugu dayay ama xidigaha kale garabka ay isugu dayayaan ama Mane waad aragteen kubadda isugu dayayo ama Sterling oo kale ama xidigaha sidaas la mid ah garab ka ciyaaray dhama kooxihiina u wada ciyaara garbahaas ay isugu dayayaan arka ma aragtaa? Waa maya, sababtoo ah ma aha muwaasafaadkii ama sifooyinkii uu isagu ma laha. Taana waxay tahay marka mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku haysta xidiga Lionel Messi.
Sidoo kale Messi Barcelona waa inay ka faa'iidaystaa mooyaane in cadaadis maanta la saari lahaa sidii 2010-kii loola tacaamulay maanta uma tacaamuli karo, sababtoo Messi wuxuu u baahan yahay xidigaha joodiya, xidigaha ugu fiican in la geeyo booska dhinaciisa si waxa ugu fiican uu helo. Sidoo kale hadda wuxuu usoo waqtigii maaragtay ay joogeen Xavi, Iniesta, loogama baahnayn in gadaal uu soo noqdo, laakiin hadda waxay tahay ma jiro qof maaragtay gaarsiinaya xidig kubadda haddii afka hore uu tago. Taa waxay keenaysaa marka isagu inuu soo noqdo, isagu assist uu sameeyo, caawiyo gool, isagu inuu maaragtay kubadda jiito ilaa iyo boxka afkeeda hore uu tago oo uu shuudo. Imisaad aragtay Messi soo jiidaya oo maaragtay dhalinaya? Marka xidigaha ugu fiican in la helaa waa waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona haddii Messi la rabo inaad ka faa'iidaysatay ayaa ka hadlaya. Dadka cusubta sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.